Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi.
Waxaa ballan iyo axdaan ku qaada hal qof oo reer Somaliland inuusan ka soo degin haykal midkii ku hayaa xataa wallahi inuusan kasoo degi karin magaca Ilaahay Muqdisho dambe xataa inuusan kasoo degi karin.
Wallaahi maamulka Somaliland gobgob dhashay waay. Maalin ha idin xiraan, maalin elaboorka idinka soo celiyaan, maalin calanka lama soo geli kartiin ha idin dhahan.
Daawadayaal, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan. Ugu horeyn kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina Ismadiid Entertainment. Waa walaalkiina Axmed mar kale iyo muuqaalka cusub, maasha Allah. Maanta maxaa idin hayaa? Ma loo baahno in aan sii fafaahiyo, waayo sidaad waa hore ugu soo aragtay ciwaanka, wiil ka tirsan commandoska Soomaaliya oo wacad ku maray xitaa iska daaya reer Somaliland, ninkii seedigiisa Haykal xitaa hadduu Soomaaliya cagta soo dhigo inuu qaban doono. Saa haddaba ordhac usoo aragtay. Intaan barnaamijkeena maanta u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad nala joogtana, like-ta nala dhaafin siduu videogan u baaho oo meel sare u gaaro. Intaas kadib, dhab ahaantii waa wax laga xumaado waxay Somaliland ee sameysay. Waa wadan dhan oo weyn ictiraaf raadinaya, wadan ma dhihi karno, weli looma aqoonsanin, ictiraaf raadinaya ee haddana gabar yar ku dhegayaan. Waxay ugu dhegayaan, asxaabteeda qaali, wax kale maasa xalayba videoga aan boqorada soo dhigaysa ugu aragteenba. Waa video yar ee gabadha dhahday Soomaaliya iyo Somaliland midkee baa dooran lahayd. Waxaasna wax dadka lagu qabsada ma ahan. Halkan barnaamijkeena haddaan u gudagalno, saddex qodob ayaan ugu wada hadli doonaa. Qodobka koowaad aan ku horumarno.
Waxaa ballan iyo axdaan ku qaada hal qof oo reer Somaliland inuusan ka soo degin.
Wuxuu taagan yahay waxaa ballan iyo axdi ka qaad hal qof oo Somaliland ah inuusan kasoo degin airportka Soomaaliya. Okay.
Haykal midkii ku hayaa xataa wallahi inuusan kasoo degi karin magaca Ilaahay Muqdisho dambe xataa.
Waa maqasheen, Haykal qofkii la xitaa walaahi intuusan kusoo degin. Dabcan wiilkan waa wiil commandos Soomaali ka tirsan, wiilka la ciyaarayna waa sidoo kale wiil askar ee Somaliland ka tirsan. Aan kusii socon.
Dambe xataa inuusan kasoo degi karin.
Halka xisho Haykal, Haykal waa seedigaa. Inta joogtana maanu soo saarnaa imika misuwal saaxiibadeed maan diyaaradana soo saarnaa.
War Seedi waa Xataa wallahi inaan aqoonin magaca Ilaahay, seedi waa xataa inaan aqoonin inuusan kasoo degi
Wuxuu taagan yahay seedi waay xataa inaan aqoonin, seedi waay xitaa.
karin airportka Muqdisho iyo hal qof oo Somaliland ka socda. Adii annaga damiir xumo maa dhiig la'aan maan hayse, dhiig la'aan macnaha.
Dhiig biyo maaha hade saxaabay.
Waa ka halkaasay kala maraysaa. Bal eg, xataa waxaa kaaga daran ninka wiilkan, waxaa kaaga daran shacbiyadda Hawiye oo ku kaceen beesha Isaaq. Dagaalka runtii meel xun uu maraya. Fadlan aan usii gudagalno isla iyagii oo gameka dheelaya. Wiilkan command askarta commandos ka tirsan wuxuu ku dhahay wiilkan kale, bal isla dhegeysanaysa.
Adigoo boolis Somaliland ah iyo anigoo kumaando Soomaaliya ah, inaan marka hore ah oo ciyaar inaan kugu baxo aba qalad igu ahayd bano.
Wuxuu dhahay adigoo booliis Somaliland ah iyo anigoo commando Soomaali ah, ciyaar game TikTok inaan kugu baxo aaba qalad ahayd. Wuu ku saxsan yahay dabcan. Somaliland waxay samaysay dabcan wax loo adkeysan kara ma ahan.
Suwal gabar Soomaaliyeed waaye, dalkeedii joogtaa, ku raaxaysanaysaa, cid ay taqaano ma lahan, meel u socotana ma lahan.
Wuxuu dhahay Miswaal waa gabar Soomaaliyeed, dalkeeda joogtaa, dalkeeda ku raaxaysanaysa, cid ay taqaanana ma laha. Okay, waa wiilkaas commandoska ahaa ee saas ugu hanjabaya Haykal iyo cid walba Somaliland kasoo baxda inuu cagta cagta u saari doono. Dagaalkan dhan maxaa dhaliyay? Subxaan Allah. Soomaaliya horta, Soomaali haddaan nahay anaga dhiig intaas la-eg naguma jiro. Sababtan aan idinla wadaago haddaba, Soomaaliya fiiri, ruux walba oo Somaliland tago mid waa la xiraa, mid waa si xun aa loola dhaqmaa. Xitaa mar waxaa la lahaa calanka Soomaaliya lama soo geli kartid. Annagana meel walbo aa wax ka daarnaa. 18 May marka la gaaro, meel walba Soomaaliya waa aragtay xafladda oo Somaliland aa ka shidnaa dabaaldega. Annagana sidaasa dadkeen loo galaya. Wiil waxaa jira TikToka lagu magacaabo Bajaaj Laboy oo runta indhaha ka saaray, runta lagama reysto. Bal isagana wuxuu dhahay nala dhegeysta.
Wallaahi maamulka Somaliland gobgob dhashay waay. Maalin ha idin xiraan, maalin elaboorka idinka soo celiyaan, maalin calanka lama soo geli kartiin ha idin dhahan. Muqdisho markaa imaatiin, hoteelada dhan ka wada daara heesaha Somaliland. Waxaa yeelateen dhaqanka lo'doo kale, lo'da se isku daba socoto, midda ugu dambeeya markuu libaax la haro, kuwa kale hortooda iskaga socdaan. Damiir xumada maxaa waaye? Gabadh idinla socoto loo reebta, adinkan aan Somaliland oo gasheen aa ka hadli karin damiir la'aanta. Madaxdiina xitaa meesha ma tagta, adinka ka soo bax dabada idinka yaal aasaas ula wareegaysiin. Muxuu yahay Somalilantii gobolkeeda asaan idinku raaxaysanayso? Markaasaa rabtiin adduunyada inaa la tartantiin.
Okay, ereyadiisa wax ka mid ah haddii aan soo qaato, wiilkan dabcan wuxuu ka dhawaajiyey in Soomaali si ay u dhaqanto sida xoolooyinka camal. Libaaxu markuu cersanayo lo'da oo lo-yaasha mid kamid ah soo la haro, lo-yaasha kale way iska cararaan, sax? Sidoo kale waxay sameeyeen gabdhaha iyo wiilashaba la socday Miss World, way ka hareen, iyagana way baxeen, iyadana meeshaa lagu qabtay. Soomaali haddaan nahay, wiilku wax badan oo ka dhawaajiyey, wuxuu kale xitaa ka dhawaajiyey in Somaliland munaasabadaha weyn ay qabtaan dalka Soomaaliya lagu qabto. Waxaa jira wiil Haykal la dhahay, aa wada taqaanaan. Xitaa mar waxaa jirta in Soomaaliya kula soo degay isagoo calanka Somaliland wata, waxna lama dhihin. Okay, maxaa sababa in shacbiyadeena Soomaaliya markay tagaan Somaliland in dhibaato sidaan loo geysto iyo wax ka daranba? Arrinta dhab ahaantii, asxaabteeda qaaliga, meel xun ayay mareysaa, waana wax laga xumaada dhab ahaantii Somaliland inay gabar ku qabsadaan wax yar aan waxba ahayn. Waa dal dhan haddii ictiraaf raadinayo. Aan isla dhegeysano ninkan kale wuxuu dhahay.
Ficilka ay samaynayaan inay reexamar kuba samayn karayaan, iyaguba og yihiin, damiir ay leeyihiin. Haddeete aqoonsigii ay lahaayeen walaalaheenaan siino oo Daaroodka ay uga soo baxayeen, ay yidhaahdeen waxayna ka sheekaynayaanba ma garanayno. Dhalinyarteena haddii saa loo galayo oo berri haddaan siino, maxay samaynayaan oo waxay ka fikirayaan maanta reexamarkii? Walaalayaal, dhalinyartii reexamarkii oo dhan waxa ugu daranba oo la yaab keenay, reer Somaliland gaf weyn bay ka galeen gabadha, oo gabadha way xidheen, 5 saacay haysteen, biyo u diideen inay cabto, wax la siiye u diideen. Weliba tigidhkii diyaaradda iska bixi baa lagu yidhi, baaggii gabadh baa ka bixisaa la yidhi. Weliba waxaa ugu daran in reer Somaliland dad ka mid ah ayagu haddana daaqada u furtaan, iyagii dib u caayaan. Waa nasiib darro, walaalayaal, oo waxyaabaha aqoonsigana sii dheereynaya weeyaan. Dhalinyarteenu ma fahansana, umana firfircoona, walaalayaal, soo dhoweynta dadka umana firfircoona, laakiin qofka waad sii dheeraynaysaa un. Qofkan waa qof damiir lo adig kula mida weeye. Aqoonsi baad ka doonaysaa in waddan ka mid a aad ka madax banaanaatid ayaa laguu raadinayaa. Waa waddan ka mid a Soomaaliya oo la doonaya haddana laga dhigo 30 waddan ka madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland. Waad arkayseen BBC dii waxa la samaysay, walaalayaal. BBC dii baa reer Somaliland dhan way ka madnuuceen dhulkooga inay lagaga hadlo oo dhulkooga ay ka howlgasho. Kabacdi markii BBC ay ku celisay, niman Soomaali Sujuuya la wareegay, walaalayaal. Soomaali Sujuu, Soomaali Sujuuduna Soomaaliya unbay yaqaanaan, Somaliland wax la dhigaa ma yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin maamulka iskii isku magacaabay ee Somaliland bay ku leeyihiin. Maamulka iskii isku magacaabay ee Somaliland, niman Soomaali Sujuuya qabsaday, waaba laga xidhay magaaladii Hargeysa, shalay baa lagu dhawaaqay.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa videoga aan maanta idinku talgalay oo ahaa in waxaa idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod dambe oo xiise leh. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Mahadsanidin.